Adducaau bacda tashahud alakhiiri qabla salaam, waa ducadii la akhriyay ataxiyaadka dambe intaan la salaamo naqsanin ka hor, qabla salaam, intaanad salaamtii salaamo naqsanin, salaaddii aanad ka bixin, ase ataxiyaadkii ku dhammaaday. Ducooyinkan faraha badan baa la akhriyaya, ha degdegine, bal qayb un ka xafidoo ka qaado. Waa ducaa mustajaaba, adducaa dubura salawaat. Wakhtiyada la aqbalo waxaa ka mid ah salaadaha dabadooda in la ducaysto. Halkan innagu had iyo jeer marka salaada laga baxo, imaamka la sugo intuu duco dheer akhriyo, alfaatixa inuu idhaahdo, halka lagu akhriyayaa waxa weeye ataxiyaadka markaad dhammayso ducooyinkanaad xafidaysa, akhriyaysa, gaabkiibay kugu buuxinaysaa. Markaa cid kaleba ka sugi maysida, waa kuwa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkii la akhriyayay ataxiyaadka aakhirkiisa salaaddu markay dhammaato. Allaahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Qabriguna cadaab buu leeyahay, Allah inaga nabadgeliyo. Wa min cadaabi jahannam, iyo naarta jahannamo laydhaa cadaabkeeda. Wa min fitnati almaxyaa walmamaat, fitnada nolosha iyo fitnada geerida. Fitnada noloshu way noocyo badantay, laakiin diin la'aanta ugu daran. Wa min fitnati almaxyaa walmamaat, geerida fitnadeeda iyo nolosha fitnadeeda. Marka haddii uu qofku diintii ka xumaato ama balaaya ay ku habsato diinta ka fitnaysa, ama gaal ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama adduunye ha ahaado, noloshiibuu ku fitnoobay qofkaas. Fitnada dee geeriduna waa cadaab iyo khaatuma xuma. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, ka masiixee wareega, dajaalka ah ee xaqdaboolka ah, ilaahay fitnadiisaanu kaa magan gala. Ilaa inuu ku soo gaadhayo in kale warkama hayside. Ducadaasi markaa taxiyaadka dabadiisa la akhriyaya. Saxiixaynkana way ku sugantahay, Bukhaari iyo Muslim. Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaali waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Intii horaa soo noqotay. Allaahuma innii acuudu bika min alma'thami walmaqrab baa soo korodhay. Ilaah waxaan kaa magan galay oon kaa dayrtay oon adiga kaaga uruuray min alma'tham, dembiga, waalmaqram, iyo daynta. Bal ka warran qofka shaqadiisuba labadaata, qofka shaqadiisu dembina ay tahay, daynna ay tahay. Daynna baanankunbuu ka urursadaa ribowigaah, macaasidaana uu dhex dabaalanayaa oo noloshiisaba wuxuu u qabaa macsiyada in lagu raaxaysto. Waa sida dadka diinla'aantu, marka dambe qofkii isaga oo soconaya ayuu sillanaanayaa, meel looga yimina ma garanayo. Dee waa labadanuu Ilaahay ka magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa dembigana ha yaryaraysanin, ha odhan wallahi kan waad ka toobadkeen ama waa iska saqiiro. Deyntana ha yaraysan. Qofka shahiidkaa wax walba waa laga dhaafayaa buu nebigu, deynta mooyaane. Qofku markuu dhinto darajadiisii ma gaadhayo ilaa deynta laga bixiyo. Markaa dumadaadu ha safaysnaato, waxaa doontaba aad qabtidee dadkaaga daynla'aan ku dhex joog. Arrin aad u muhiima weeye. Qofkaasi qowl buu yeelanayaa, ballan buu yeelanayaa. Markii Caaisha ay weydiisay tirta in badan baad Ilaahay deynta ka mangasho, haa buu. Qofku intuu ballan qaadaabuu ka baxayaa. Markuu dayn le yar sug, yar sug, 2 cisho kadib buu odhanaya, marka dambena 4 cisho kadib, saasuubuu ku wadayaa. Laga yaabaa isagoo salaaddii ka soo baxay inuu ballantaa sheego beenta ah, war buu sheegayaa, been buu ka dhigayaa. Marka khatar wey. Iminka adduunyada waxay isku dayaan gaaladu, addoonsigii berigii hore way beddeleen, addoonsiga dayntaa socda casriga. Addoonsiga dayntaa la ydhaa, shucuubtooday ku addoonsadaan oo dowladdu dadka waxay ku haysataa dayntaa. Adduunyadana kay doonayaan inay gumaystaan waxay dhahaan lacagun baanu ku amaahinaynaa. Kaydhaa mee naga daa, isaga laftiisa way qabsanayaan. Maxaad u diidaysaa bay ku odhanayaan daynta qaado, leanna inay isticbaadsadaan bay rabaan. Marka iska ilaaliya daynta, aad bay khatar badantay. Hadday riba la socotana dee hadalkeedaba dah.